Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay adduunyada oo idil oo aan kaga soo gudbinayna janalkeena YouTube. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena waxaa ka mid ah: waxaa wada kulmay Fahad Yaasiin iyo James Swan, xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan falanqeyn dheeraada ku samayn doono iyo wixii noogu soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijkan ee u diyaar garooba. Barnaamij dowladda lagu taageeraya oo laga diiday gobolka Hiiraan iyo wararkaas iyo qodobo kale. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay arrin maaragtay muujinaysa in xukuumadda Soomaaliya ay garabkeeda ka baxday ama maamulka Hirshabelle uu ka baxay garabka xukuumadda Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay Madaxweyne Waare uu amray in aan la qaban karin banaanbax lagu taageerayo xukuumadda Soomaaliya oo la rabay in ay qabtaan xubno ka mid ah dadka degan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka la helay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid banaanbaxaasi la joojiyey. Taliska booliiska ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in la qabto banaanbax halkaasi ka dhaca, iyagoo dhanka kalena soo wariyey in wax aan la aqbali karin oo dhankooda ah ay tahay in xaaladdu ay noqoto mid hadda iyo sida ay xalkeedu yahay weeyaane oo ay xaaladdu sidaas tahay. Wararka kale ee waaweyn waxaa ka mid ah 13 kiish oo sonkor laguna daray ciid afkana laga furay ayaa la dhigay jardiin ku yaala duleedka magaalada Cadaado, lamana garanayo ujeedka laga leeyahay arrintaasi. Dadkuna waxay aada ula yaabeen arrimahaasi, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaamayaan wax Soomaalida u taqaano sixirka iyo arrimo kale. Cadaado arrintaasi way ka dhacday, hadalhayn badan ayayna abuurtay, inkastoo dadka ee baraha bulshada isticmaalaana ay siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadleen. Wararka waaweyn ee kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah James Swan, xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa waxa looga hadlay kulan gaar ah oo maanta ay yeesheen wakiilka gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Kulankaas oo ka dhacay Xalane waxaa la sheegay in looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo doorashooyinka lagu wado in ay dhowaan ka bilowdaan ama dhaqdhaqaaqyadiisu ay bilowdeen, la rabana inay dalkan ka dhacaan dabayaaqada sanadkan ee 2020 iyo bilowga sanadka 2021. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan kulanka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa agaasime Fahad Yaasiin ugu dhiibay Madaxweyne Farmaajo fariin taasoo la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka muddooyinkan iyo cadaadiska ugu badan ee lagu saarayo xukuumadda in aysan dhaafin waqtigeeda, waa marka la eega ee xaaladdu sida ay tahay iyo arrimaha doorashooyinka sida looga qayb qaadanayo. Agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu tiriyaa xubnaha ugu saameynta badan, saameynta badanna ku leh dalka, maadaama uu hogaamiyo sirdoonka Soomaaliya, waana tan keentay in James Swan uu xilligan kala hadlo arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo mareysa meel xasaasi ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu cadaadinayaa in aysan ku dhaqaaqin doorashooyinka dalka, in muddo kororsi ay sameeyaan, iyadoo wax waqti dhaafisana aan loo ogoleyn sida beesha caalamkuba qabto in doorashada waqtigeeda la dhaafiyo, iyadoo taas beddelkeedana uu jiro tuhun ah in madaxdu ay damacsan yihiin muddo kororsi, inkastoo qaabka loo wajahayo aan la sheegin. Waqtiga ka haray ee muddo xileedka ama muddada xilhaynta ee madaxda qaranka oo kooban ayaa dhaliyey in saacadihii u dambeeyey ay isi soo taraan dhaleecaynada faraha badan ee loo jeedinayo xukuumadda iyo inay doorashada ka seexatay, baaqyada isdaba joogga ah ee ay soo jeedinayaan gudoomiyaha Aqalka Sare, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle iyo madasha xisbiyada qaran oo iyaguna soo jeediyey in ay doorashadu noqoto mid waqtigeeda ku dhacda, iyo safaaradda Mareykanka oo cadaadis xoog leh xukuumadda Soomaaliya saareysa marka loo eego nooca la raba in doorasho waddanka ka dhacdo iyo arrimuhu sida ay yihiin weeyaane. Dhinacaasna waa dhinacyadaas ayaa dhammaantood ka midaysan in doorashadu ay ku dhacdo waqtigooda, shir wadatashi ahna la isugu yimaado, iyagoo dhanka kalena sheegay inay tahay arrin aada looga xumaado in waqtigii doorashadu ay waqti yar ka harsan tahay, balse u muuqata in dalabyadaasi la iska soo indhatirayo oo aysan ama Villa Soomaaliya ay ka cagajiidayso, maadaama aysan weli kasoo jawaabin hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya laamaha kala duwan ee doorashooyinka Soomaaliya iyo saamileydaba marka la eego weeyaane.
Ciidanka nabad sugidda qaranka qeybta Galmudug oo uu hogaaminayo taliyaha ciidankaasi Mahdi Muumin ayaa waxa ay maanta ilaa maalmihii lasoo dhaafaba howlgallo ka wadaan degmada Baxda iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Ciidamada nabad sugidda ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ama ay wadeen howlgallo kadis ahaa oo ay ka sameeyeen gudaha degmada Baxdo afar gaari iyo lix qofood oo la sheegay in ay si joogto ah ay u aadi jireen deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan. Lixda qof waa lixda qof ee la qabtay ayaa isugu jira odayaal dhaqan, ganacsato iyo milkiilayaasha gawaarida la qabtay iyo dad si gaar ah loogu tuhmayo in Al-Shabaab xiriir toos ah ay la leeyihiin, waxaana la geeyey xabsi ku yaala magaalada Dhuusamareeb si baaritaan loogu sameeyo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Galmudug Mahdi Cumar Muumin waxa uu intaasi sheegay in ciidamada dowladda ee ku sugan ama ay ku sugnaan doonaan Baxdo ay iyo nawaaxigeeda, ammaanka deegaankaasna si xoogla loo ilaalin doono, ciidamada dowladduna ay halkaas joogi doonaan, waa sida warka lagu yiriye. Arrimahaas marka ay halkaas marayaan ayaa wararka kale ee la helayo waxaa isla ay yihiin arrimaha kale ee qalalaasaha la xiriira weeyaane. Qarax miino oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku geeriyooday laba caruur ah, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay afar kale. Sababta keentay geerida ilmaha ayay ku sheegeen dadka deegaanku in caruurtaasi ay ku ciyaareen walxaha qarxa. Jubbaland oo iska jaftay boorka ayaa waxa ay tiri: waxaan soo dhaweyneynaa baaqi kasoo baxay maamulka aqalka sare ee ugu sarreeya guddoomiye Cabdi Xaashi ee ahaa in aan la qaban karin banaanbax aysan ogeyn, waa raali noqda, in la qabto arrimo la xiriira dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo halka laga rabo in ciidamadu ay isugu waa in la isugu taga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, maadaama la rabo in doorasho waddankan ay ka dhacdo. Arrintu marka halkaas marayso ayaa dadka siyaasadda ordorosaahi waxay leeyihiin xukuumadda Soomaaliya garabkeeda waxaa ka baxay maamuladii taabacsanaa oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle marka la eego, oo Hirshabelle iminka ay ka baxday garabkooda. Maamulada kale aan warka laga haynin waxaa ka mid ah Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo iyagoo aan dhihin waa soo dhaweynay ama ma soo dhaweynin hadaladii kasoo yeeray dhinacyada kala duwan ee ku lugta lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee maamul goboleedyada, gaar ahaan aqalka sare warkii kasoo baxay. Maamul goboleed soo dhaweeyay tiradoodu waxay gaarayaan saddex, laba ayaa aamusan ilaa iyo haddana. Kuwa soo dhaweeyay waxay kala yihiin Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland. Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u xoogan oo sababay in la kala xirto deegaanada, inaan Xamar iyo deegaanada maamuladaasi ay ku yaalaan xarumaha u ah ee xukuumadda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre aysan booqan. Golaha sharci dejinta ayaa iminka wada dadaalo xoog leh oo la rabo in la isugu soo dhaweeyo madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwa ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh, islamarkaana la rabo inay go-aana ka gaaraan. Waa sida warka la helay uu dhigayo ama uu sheegayo marka la eego xoguhu sida ay usoo kala baxayaan weeyaane. Arrintu halkaas ayay joogtaa iminka. Wararka xukuumadda haddaa intaas uga baxnana, wararka kale waxaa ka mid ah waan ku laabanaya markan inaan idin maqashiyana rabaa. Gobolka Hiiraan, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa diiday in banaanbax xukuumadda lagu taageeraya la qabto. Hirshabeelle ayaa karkaraysa iminka marka loo eego tallaabooyinka kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya kaga hor imaaneyso. Taliyaha warkiisa.
Waan maqalnay ayada nafteeda banaanbax aan sharci ahayn oo maamulka lasoo wargelin oo aan hay-adaha amniga lasoo wargelin oo aan fasax loo qaada oo xilligaan ammaankeenna khatarka ku yahay.
Waa hagaag. Wuxuu ahaa taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan oo arrintaasi ka hadlayay.
Lagu soo shubo banaanka la keenay tahay. Waan diidnay, ma yeeli doono. Amni xumada ka hortegayno ka mid yahay. Cid mas-uul ka noqonaysa maaha 400 oo xanuun oo reer Hiiraana inta loo soo dhiibo iyo kuwa durbiyada jiifo garamaystayaala iyo dadka aan maskaxdooda isku filnayn inta loo soo dhiibo laba saddex.
Waa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Hiiraan oo ka hadlayay arrimaha banaanbixii la diiday in uu ka qabsoomo arrinkaasi iyo hadalhayntiisii ayuu kaasi ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu baaq deg deg ah u diray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo ugu yeeray in ay muhiim tahay in madaxweyne Farmaajo uu dadka Soomaalida la hadlo kana qanciyo arrimaha doorasho, arrimaha badda oo ilaa iyo iminka aan wax wara oo saxa laga bixin. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu dhaliilayaa in uu aada uga gaabsaday arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladooda in uu ka warbixiyo. Waa sida warbaahintu xogta ay heshay ay tilmaamayso.
Wararkeena ayaa qodobadaasi ay ka mid yihiin. Haddaan markaan eegno siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa aad u karkaraya. Xildhibaan Mahad Salaad wuxuu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay rabto in muddo kororsi ay samaysato. Qodobo dhowr ah ayuu soo bandhigay oo uu ku sheegay inay tahay wax aad looga xumaado qaabka iminka loo wajahayo arrimaha doorashooyinkaasi iyo sida uu xaalku yahay. Waa marka la eege xaaladdu waa noocaas, waxaana wararka aan idiin soo gudbinayno markasta aan diyaar idinla nahay inaan idinkugu soo gudbino si deg deg ah. Channelkeena haddaad ku cusubtaa, subscribe saaro si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee caalamka iyo Soomaaliya. Maraykanka ayaa mar kale ku celiyay baaq deg deg ah oo kasoo saaraya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, oo ay tahay in xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleeda isfahmaan, islamarkaana laga ogolaan doonin nooca hadda ay wax u socdaan oo ah in xaaladdu ay noqoto mid iska aamusnaan ah. Waxaana warkaasi uu imanayaa xilli arrimaha doorashooyinka Soomaaliya cakiraan xoog leh iyo xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka jirta Soomaaliya. Soomaaliya doorashada ayaa meel xasaasiya maraysa, iyadoo 4 bilood un ay ka harsan tahay golaha sharci dejinta waqtiyadii loo asteeyey ee ahaa in ay iyagu kuwa cusub la doorto ilaa Febraayo marka la gaarana ay tahay in madaxweyne kale la doorto. Waa 8-da Febraayo marka la gaaray, maadaama ay ku eg tahay sanadihii la doortay madaxweyne Farmaajo maalintii ugu dambeysay 8-da Febraayo ee 2021. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya waad kala socoteen barteena YouTube channelkan. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saaro, waxba kaama dhibayso, annaga waana dhiirigelin, adigana ku warhelis. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii oad kala socoteen barteena YouTube-ka, nabadgelyo ayaan idin leenahay daawadayaal iyo dhegeystayaal.